Mashaaikhdii la caabudahayay ninkii wax ka sheega waxay ugu cadhonhayaan acdama mima yaqdabuuna ida intaqasa axadu raba alcaalamiin. Ilaahay haddaad cayd wax ka sheegto inuusan war Ilaahay ka cabsi ku dhaha laga yaaba usan xanaaqin, laakiin sheekhuu caabuday maalinkaad ag marto toorri buu ku gelinaya waa kugu jihaadahaya. Waxaan xusuustaa Luqjalow 97-dii, 87-dii taqriiban meelahaas ba annagoo qabuuriyiin oo suufiya ah baa nin Jawhar ka yimid oo fiicnaabaa yaa muddo fanigii naxwada carabiyadoo dowr oo noo socday buu noogu yimid. Show waa wahaabi isqaranhaya. Markuu nala dhammaystay qadrigii dhammaysto oo juskii koobaad ee alfiyaha la marahayo, yuu hawlihiisa la kala baxay. Xertibu mid mid yuu kolba maalinba mid buu duraa oo wuxuu u dhiibaa siisi irbad, wuxuu ku dhuftaa tawxiid ah. Waa lasu sheegay hawshii. Marka waxaa ninkan waa aafaysan yahay, waa in sheekhi waxaan u gudbinay Sheekh Yuusuf Bulxan, nin wadaadka la odhan jiray baan u sheegnay oo reer Sheekoosh buu ahaa. Wuxuu ihi bal raggiina waaweyne xerta u waaweyne kabiirada la fadhiisto isarka wadaadka. Raggii baa la fadhiistay, wuu kala tuuray. Waa nin diyaarsan bay ninku ileen, waa nin diyaarsan. Waagii dambe markuu arkay inuu la fahmay meeshan uusan joogi karin, masaajidkii uu deganaa uu nala joogo naga tegey, Luqjelowba dhinac ka galay. Maalin dambaa aniga iyo nin la odhan jiray muxuu ahaa Mahad Cali Wanaag la odhan jiray iyo wadaad Sheekh Cali oo isla soconno, intaan kor ka nimid masaajid kusoo soconno buu naga hor yimid. Mahadka nin yar fudud buu ahaa. Waagii dambe alif buu noqdaan maqlay, haddana meel ku dambe ma aqaan. Almuhim yaa wuxuu su-aal buu ku bilaabay. Marka su-aashuu ku bilaabay, su-aal la isweydiiyey, xujaj aayaduu saa u sii daayay wiilki ninkii waa nin naga weyne waaba ahaaba. Ayaduu daldalay, axaadiis tawxiid buu ka hadlay. Mahadkii indha caddayn toorri asto wata buu iska gooyey, toorri asto cado intaa leeg buu jaf iska siiyey. Markaasuu ninkina booday, ila ninaan waxba haysanin oo niqaashahay oo toorri loola bax muxuu sameeya? Waddo dheeroo dee Luqjaw ninkii maray baa garanhaya, ilaa uun halkan iyo ka dheer sagsantiri ku dhow bay isku caydhsadeen. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Ninka suufiga ee qabuuriga ah ninka rabo inuu ku jihaado ku shiido. Markuu soo noqday ninkuu gaari waayo, nin xabad toori arkay baa la qaban karaa. Wuu ka samray, sayn buu ka soo rifi waay, iska soo noqday. Mar dambaan kabii usoo qaadnay, war waa sidee, maxaa nin ku dishay baan Sheekh Cabdilqaadir wax ka sheegay buuri. Maxalu shaahidku intaa weeye. Goobjoog hadda wuu nool yahay Mahad, waa la weydiin karaa bay ila tahay. Qabdaaru meelahaas igu dambey markuu jooga igu dambeysay. Almuhim hal saac buu ka daba ashahaadanhay oo caydhsanhaya. Markaa soo noqon maxaad ku gashayo, wadaadii wax ka sheegay. Hawshan uu ku leeyahay ilaaha wax laga sheego ka diiri mahayaan, laakiin wadaadkay caabudaan haddii wax laga sheego way dilaacahayaan. Xaqiiqa jirto annagu aan aragnay, annagaa soo marray. Idinku haddaydan dareemay idinka idin taallahay.